Wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kuureysa maanta channelka soo booqata, subscribe saaro si aa ula socota shaxaha maalinlaha. Intaa kadib, fadlan haddii shaxda kusoo gaarto daawo, inaad daawato waxay kaa saacideysaa inaad shaxda fahamto, sidoo kaleeto inaad wax ka bedel ku sameyso meelaha is leedahay in way ku fiican yihiin wax laga bedelo. Tan kale, maanta waxaa jiro League Cup-ka, sidoo kale Championship-ka, waxaana ka dhigi doonaa shaxda labaad ayaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale maanta horyaalada waaweyn ee caalamka ma jiraan, balse ciyaaro qaar ayaa jiro oo macquul ah. Taas ayaan ka dhigayso shaxdeena koowaad inaan sidan usoo xulno. Shaxda labaadna waxaan ka dhigi doonaa Championshipka iyo League Cup-ka hadduu Alla yiraahdo. Shaxdeena waxaa ugu horeysa maanta Bayern Munich iyo Werder Bremen ujeedaan oo horyaalka Bundesligaha maanta la ciyaarayo qeybka ah. Marka Bayern Munich waa iska taqaanaan, koox u baahan hadda tafaasiil badan in laga baxsho ma ahan, Champions League iyo horyaalkeedaba labadaba. Marka Bayern Munich guud ahaan ciyaartan waxaan usoo xulnay inay ka badi karto dhigeeda Werder Bremen. Tan kale waxaa kusoo xigto Napoli iyo Empoli. Napoli oo ah horyaalka majaraha u hayso, horyaalka Serie A-ga ayay majaraha u haysaa. Empolina waa koox iska yar, balse Napoli markii awood ahaan looma babac dhigi karo oo Napoli ayaa ka awood badan. Marka guud ahaan ciyaartan waxaan usoo xulaynaa Napoli inay badi karto. Marka adiga haddaad aaminsan tahay inay Napoli inay badi karin, waa ujeedaa double chance-keeda 45 dhuruq ayaa saaran. Sidoo kale waxaa dhigi kartaa way kala badinayaan, qasab waa ciyaartan waa la kala badinaa, waa dhigi kartaa 10 senti ayaa saaran. Choice adaa iska leh, laakiin aniga sidan ayaan kugu soo xulay fikirkeyga. Tan kale Cremonese iyo Milan aa ujeedaan. Cremonese iyo Milan sidaa ujeedaan oo maanta horyaalka Serie A-ga la ciyaaraya qeybka. Milan waa koox awood badan oo run ahaantii AC Milan waa koox aan la dhihi karin ma badinayso oo 90% way ka badi kartaa kooxdan, laakiin kooxaha yar ee sanadkan Serie B-ga ka yimid way aad bay u dhib badan yihiin. Hadda kahor Real waa aragteen, Girona ayaa ku dhigtay, weliba Real oo gurigeeda joogtaa lagu dhigay, inkastoo Real ayba ku wanaagsaneen kulamada ayaga xalina waa arkayseen waa laga badiyay. Marka Milan maadaama ay away ay tahay, wax walba ciyaar iska tahay, waa ujeedaa badiskeeda 1.55 senti ayaa saaran. Adiga waa dhihi kartaa haddaad jeceshahay inay aaminsan tahay ama horyaalka aaminsan tahay inay badi karto caawa, laakiin aniga waxaan kugu soo xulay bareja ama badis oo ah 14 senti inay saaran tahay sida ujeedaan. Sidoo kale Elche iyo Girona imow. Girona oo hadda ka hor Real Madrid u baxdo, iyadoo weliba Real Madrid oo home ah, sidaan jecla home inay umaleyna, away ee Girona ay 1-1 la gashay. Marka Girona xaqiiqda way adag tahay. Elche kaalinta ugu hooseysay ay ku jirtaa horyaalka Spanish La Liga, halka Girona ay ku jirto kaalinta 14aad miya mise 15aad mise meelahaas ku jirta, laakiin Girona iyo Elche, Girona ayaa awood badan. Marka caawana qiyaasteeda waxay la tahay inay Girona badi karto, laakiin ma dhahayo waxaan waa ciyaar, laakiin waxaan saaraa double chance. Sidoo kaleeto Osasuna iyo Barcelona. Barcelona, Osasuna, Barcelona awood badan, laakiin awood meesha lagu xisaabta laguma xisaabtami karo Real Madrid bo oo cadcadka ah oo awood badan, Spanish League awood badan ku leh ayaa xalay waa arkeyseen kooxda ka badisay 3-2 looga badiyay, inkastoo Real kulamada awayga ba aniga aaminsanaynba inta badan ay ku fiicneen. Barcelonana waxay ku xun tahay kulanka ciyaarteeda waa tiki-taka, waa PlayStation oo kale ee ciyaarta, waqtigeena iska lumisa inta badan. Marka ma dhahayna way badinaysaa, waxaan leenahay double chance, waxaan waa ciyaar. Osasuna waa kooxa ugu dhibka badan ee ku jirta yaryarka. Waxaa kaloo kusoo darsanay laba kulan oo ah England League Cup-ka oo maanta qayb ka ah. Marka Leicester City iyo Newport County aa ujeedaan kooxda Leicester City ayaan usoo xuleynaa. Sidaa ujeedaan way ka awood badan tahay 100% oo maba isku comparisonka haddii lagu sameeyo ismacquul maba ahan. Markasta Leicester City ayaa xoog badan. Marka Leicester City ayaan usoo xulnay inay badi karto guud ahaan ciyaartan. Sidoo kale Brentford iyo Gillingham aa ujeedaan kooxdan ku qoran tahay England League Cup-ka iyadana qayb ka tahay. Brentford waa taqaanaan, waa koox dhib badan oo horyaalka Premier League xataa kooxaha waaweynka aad ay u dhibtaa. Marka guud ahaan ciyaartan waxaan usoo xuleynaa inay Brentford ay ka badi karto dhigeeda Gillingham. Marka guud ahaan toddobadaas koox ayaan maanta kasoo xulanay. Marka waxaan sameyn doonaa, waxaan ku yiraahdaa shax labaad oo iyadana oddskeeda uu badan yahay oo kooxaha Championshipka ka ciyaari doon maanta oo qeybka Ingiriiska iyo sidoo kale League Cup-ka ayaan isku soo dari doonaa. Waa mahadsanta iyo kooxaha kaleeto macquulka oo iyadana meelaha kale kasoo shaxaadi doono. Inta ka horeysa koodka.
Waa kana koodka, waa kaasa. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, guuleysta.